Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-isul Wasaare Saalax, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, marti sharafka ama martida ugu sareysa ee caawa aan dhammaanteena soo dhaweyntiisa martida u wada nahay, duuliyii sare Axmed Xaaji, duubabka dhaqanka, cuqaasha, dhalinyarada, maamooyinka sharafta leh, bacda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, runtii marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay madashaan ku sultan taariikhda faca weyn, ku sultan maamuuska iyo soo dhaweynta haliyey badbaadiyey ummaddiisa, haliyey u diirnaxay dadkiisa. Caawa inaan kasoo qayb galo waxay ii tahay sharaf weyn. Marka hore waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo dhammaan gogashan quruxda badan ama madashan dadkii soo agaasimay ee isugu keenay intaanoo bulsho ah ee runtii ah eliidka ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayn brofesoorada, aqoon-yahanka, cuqaasha, salaadiinta, duubabka, ogaasyada, imaamyada, culimada, cid aan looga soo kala harin. Runtii marka hore waxaan u mahad celinaa cid walboo soo agaasintay gogashan quruxda badan. Marka labaad waxaan rabaa ayaduna inaan gogashan uga mahad celiyo, aan ku ammaano dadaalka iyo juhdiga iyo nafurnimada uu sameeyey in uu badbaadiyey bulsho Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Duuliye sare ee dadkiisa iyo ummaddiisa wax usoo bartay, kusoo bartay canshuurta dalkiisa iyo dadkiisa, inuu u diirnaxo, garto, garaadkaas qaato, iskana diido awaamirta dulmiga ku dhisneed. Ayadan waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo hortiina duuliye sare. Waxa uu sameeyey la dhihi karo waa wax taariikh fac weyn. Waxaan rabaa oo keliya warkeyga inaan kusoo koobo hadal nuxurkiisa iyo qiimihiisa dadkii iga wada horeeya halkan ka sheegay. Waxaan rabaa un kelmadeeda inaan kusoo gaabiyo. Waagaas waxa quruxda badan ee taariikhda quruxda badan uu qoray bayloodka, anagoo ku hadlaayo dadka laga sheekeeyey, barbaarta dhalinyarada ee uu badbaadiyey duuliye sare Axmed Xaaji Xasan, oo wax badan laga sheegay in uu ka mid yahay dadka inta fadhiyo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeen iyo dad kaloo badanoo haddana uu ka hadlayo wasiir dowlaha, xildhibaanka iyo dad badanoo bulsho badanoo macno leh, dadka uu soo badbaadiyey ay ka mid tahay. Waxaan rabaa waagaas nasiib uma yeelan wasiirkii dhalinyarada xilligaas jiray inuu yidhaahdo waa mahadsanta, ugu mahad celiyo badbaadinta dhalinyarada u badbaadiyay darteeda. Caawa waxaan rabaa madasha inaan uga faa'iidaysto, anoo ku hadlaa afka dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan yidhahdo waad mahadsan tahay inaad badbaadiso dhalinyarada waagaas. Waa mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.